Habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sii dardar gelinaysaa dhismaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana maanta ku biiray ciidamadii halista ah ee ka dagaalamay Calmiskaad iyo ciidamo beeleed 1000 ka badan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararkaas ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamij wareedkeena caawa. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa SYL. Dowladda federaalk Soomaaliya maanta waxa ay tilaab kalo weyn u qaaday dhismaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka, iyadoo sii wada dardargelinta qoritaanka ciidamada cusub ee kusoo biiraya qeybtan 54aad ee ciidanka xoogga dalka, taasoo dhowaantan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka aasaastay deegaanada Puntland. Qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka maanta waxaa ku biiray ciidamadii ugu halista badnaa kuwa dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo ka dagaalamay howlgalkii Calmiskaad ama kamid ahaa ciidamadii ka dagaalamay howlgalkii ka dhacay buuraleyda Calmiskaad, kaasoo ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland si weyn ay uga qeyb qaateen. Guutadan waxaa la dhahaa Abras, waxayna kamid yihiin kuwii ugu sharta badnaa ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Iyaga gaadiidkooda iyo hubkooda maanta waxay isku dhiibeen dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ka qayb noqdeen dhismaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka, iyadoo la rajeynayo in maalmaha soo aadan la marsiiyo broseskii ay kaga mid noqon lahaayeen ciidamada xoogga dalka ee ahaa diiwaangelinta iyo sidoo kale tababarsiinta iyo tayeenta intaba. Sidoo kale qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka maanta waxaa ku biiray ciidamo beeleed 1000 ka badan, kuwaasi oo ay leedahay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug. Beesha degta degmada Galdogob ee gobolkaasi ee la yidhaahdo Leelkase Daarood, ciidamadeedii oo dhan ayaana maanta si wadajir ah ugu biiray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qoreyso deegaanada Puntland ee qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka. Waa tilaab kaloo weyn oo dowladda federaalk Soomaaliya ay u qaadayso dardargelinta qeybtan oo ay ka asaasayso deegaanada Puntland, kuna dhisayso ciidamadii tababarnaa ee dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamo beeleedka hubeysan ee deegaankaasi ku sugan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goob fagaaraha ka sheegay inay dhisayaan qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka, islamarkaana ay qorayaan ciidamo badan, kuwaas oo kamid ah dadka ku nool dowlad goboleedka Puntland. Waxa uuna sheegay in dowladda haddii ay laba askari qorto midkood ama laba kamid ah ay noqonayaan. Waxaanu sheegay in dadkaas asiga uu matalo, islamarkaana ay helayaan xuquuqaadka rasmiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin. Hadalkaas kadibna maanta dowladda waxay qaaday tilaabtii ugu weyneed, iyadoo hal mar qoratay hal guuto oo ka tirsan ciidankii dowlad goboleedka Puntland, weliba kuwa helista ahaa ee ka dagaalamay buuraha Calmiskaad, iyo sidoo kale ciidamo beeleed 1000 ka badan, kuwaas oo ay leeyihiin mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug, gaar ahaan beesha degta magaalada Galdogob oo gobolkaasi ku taala. Dowladda federaalk Soomaaliya dardargelinta qeybtan waxa ay kaga gol leedahay inay ku xoojiso dhismaha ciidanka xoogga dalka, waana sharaf in hal qeyb oo ka mid ah ciidamadii xilligii bilisamaadka dhisnaan jiray maanta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dib u soo celiso, iyada ayayna taariikhda u gelaysaa. Sidoo kale ciidamadan waa ay kala qabqabnaayeen, qaajo, dayac iyo sidoo kale mushaar la-aan ayaana ku haysatay gudaha deegaanada Puntland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana u gurmanaysa islamarkaana mushaar siinaysa. Dowladdu waxa ay doonaysaa in deegaankaasi ay ka qorato ilaa iyo 10,000 oo askari iyo kasii badan, kuwaas oo laga mid dhigayo qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka, taas oo bariisamaadkii si sharaf leh kaga dhisneed deegaanada Puntland. Qeybtan waxaa lagu dhisayaa ciidamadii daacadda u ahaa dowlad goboleedka Puntland, waa kuwii u tababarnaayo, kuwaas oo qalabkooda ee waxooda dhan haystay, iyo sidoo kale ciidamo beeleedka hubeysan ee ku sugan gudaha deegaanada Puntland, si loo sharciyeeyo islamarkaana loo yareeyo khataraha ay deegaankaasi ka geysan karaan, maadaama ay hubeystaan islamarkaana wax weliba xun ay noqon karaan haddii aan la tayeen islamarkaana aan la baahi tirin. Dowladda federaalku waxa ay dooneysaa in ciidamadan burcadbadeed aysan noqon, maadaama gudaha deegaanada Puntland ama xeebta dheer ee deegaanada Puntland burcadbadeeda ay kusoo badanaysay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna muddo kadib maanta waxa uu soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha hay-adda NISA Mudane Mahad Maxamed Salaad iyo musharaxa xisbiga JSP ee doorashada Galmudug ayaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor holey waxaa Dhuusamareeb Ugu tegay ergey ka socotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ku qanciyey in si nabad ah uu kaga baxo deegaanada Puntland, islamarkaana uu ka haro geediga socda oo hoggaan cusub loogu sameynayo dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa uu qaatay wax weliba ay ula tagtay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maantana si heshiiskaasi loo gebagabeeyo ayuu usoo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana xiise leh in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu kaga hortegay musharaxa JSP ee la filayo inuu kala wareego xilka hogaanka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ah nin saliima islamarkaana u daacad ah deegaanada dowlad goboleedka Puntland, aan idhaahdee Galmudug, ayaana gartay in dadkaasi aan dagaal la gelin, islamarkaana asiga uu fuud yahay, sidaas darteedna kursiga ay ka muhiimsan yihiin shacabka dowlad goboleedka Galmudug, iyagana uu u tanaasulo. Maanta ayuu soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ka gadaal wufuud kala duwan oo Dhuusamareeb ugu tagtay oo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha hay-adda NISA ay kamid ahaayeen. Nabadoonkan Galmudug maamula caasimadda ayuu joogaa, waxaana kulamo gaargaar ah la yeelan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si loo dhammaystiro ballanqaadkii loo sameeyey madaxweynaha waqti xaadirkan ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Halkaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamij goboleedkeena caawa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkeen idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta si aysan idin dhaafin xogaha iyo macluumaadka degdega ee aan halkan ku baahino. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka leeg noo saar, siina shargaray. Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsanna waxaad igula wadaagtaa qaybta hoose ee faallada.
Dad siyaasiyiina ayaa waxay ku kala xarxaraysteen xerooyin yaryar, ayuu ninba in meel ku xaraystay, qool buu la hortaagan yahay. In dadku isu tagaan ma ogola, in laysu yimaado ma ogola, meeshaasuu dadka ku ciqaabaya. Qofkii yidhaahdo war dadka isu fur oo dadka daan ah, qofkaas wuu waalan yahay. Hal tusaalen baan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo meesha ay marayso madax ku socoshadu iyo xaqiiqada sida looga fog yahay. Wiilka askariga ee Soomaaliyeed ee asagoo Boosaaso jooga ka soo lugeeyey Boosaaso, qorigiisa soo qaatay, sahaydiisa dhabarka soo saartay, dekadiisa iyo wixii uga soo baxa biilka laga siinayay, halkaas ka soo lugeeyey, Jawhar ku yimid lug, isagoo qaran Soomaaliyeed raadinaya, oo haddana Jawhar ka lugeeyey Baydhabo tegey, oo Baydhabo ka soo lugeeyey ee Xamar yimid, ee meeshan aan caawa fadhino oo ay 1991-dii dowlad fadhida ugu dambeysay, dowladnimadan hadda caawa u fadhino salka u dhigay markii ugu horreysay, ee halkan asagoo dowladnimadaa difaacaya saaxiibadii ugu baaba'een, oo kuwo aan 1002 ka yarayn ay aaggan ay ku wada aasan yihiin oo saaxiibadiisa, oo laga yaabo inuu asagu ku dhaawacmay oo lug go'an yahay ama gacan go'an yahay ama il la' yahay. Nin baa intuu wiilkii meel ku xaraystay ayaa waxaa dembi noqday dowladdii uu halkaa u maray ee uu dhistay ee dhidibada u aasay inay xuquuq siiso, oy mushaar siiso, oy darajiyo dallacsiin siiso. Waxay noqotay dembi. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wiilkaa dulmiga haysta fiiriya. Yaa wiilkaa iyo ninka qoolka la hortaaganee guriga ku xidhay yaa u garqaadaya? Maxaa dowlad waayo intaasoo dhan u samaynayay? Muxuu u dhimanayay? Muxuu dalkan usoo, muxuu waxaasoo dhan u soo marayay? Muxuu dowladdan u samaystay? Maxaa ka dhigay dowladdiisii inay mushahar siiso? Waar adigu haddaad mushahar siin weyday oo dowladdiisii mushahar siisay oo darajada dalacsiin siisay, maxaa dembiilo ka dhigay? Maxaa kii siiyey dembiilo ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay?
Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, luguna kor taagan yihiin. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala, dowladdii halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adigu meesha rabta yeel, meesha rabta. Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo. Madaxdii naga horreysay ee dowladdan ka horreysay, ama ayaga ha loo diido ama ayagu ha iska daayaane, inay wiilashaa xuquuqdooda siin waayaan, in ay wiilashaasi ku dambeeyaan min askari qaran oo calankii Soomaaliya, dila Soomaaliya dib ugu soo celiyey, ilaa qof nin maleeshi ah oo nin meel ku ilaalinayo guri ugu xiran halkaa inuu ku dambeeyo, in loo oggolaado oo laga dhagaysto oo laga aqbalo waa cadaalad xumo. Wiilkaas looma cadaalad samayn, gabadhaasna looma cadaalad samayn. Haddii la diiday boqolaal wiil iyo gabdho dhallinyaraa oo bajetkoodii la sameeyo macallimiin noqon lahaa, dadkooda bari lahaa, haddii la diiday, haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka laamiga ee Xarfo iyo Gaalkacyo oo cid kasta laga diiday, maantana waxay maraysaa wiilkii askarigahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdaa in la siiyaay waa dembi bay maraysaa. Mar kale aan ku celinayaa, hadday kuwii nin shaacira oo carabi ah, carab ah, ayaa wuxuu yidhi: wa innii wain kuntu alakhiiru zamaanuhu la aatin bima lam ya'ti bihi alawaa'ilu. Inkastoon yar buu yidhi aniga oo aanan waagii hore joogin, laakiin waxaan la imid waxayna kuwii hore keenin. Anigu waxaan leeyahay wiilkaa anaa matala, waxaana keenay oo siiyey waxay kuwii hore siin waayeen. Marka qul muutuu bikaydikum, hal iyo labada nuuqnuuqsanayo meeshaa rabtaan ka dhaca, waa la siinayaa. Saddex askari hadday dalkan ku soo biirto oo qaran, mid ka mida ugu yaraan meeshaasu ka imaan doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Horaa dulmi loogu sameeyo, dulmi dambana yeeli mayno, mana aqbalayno in lagu sameeyo dadkaas. Intaas waa fariin ay ila tahay in ay dhug u yeeshaan oo ay maqlaan